Dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa kulan u qabatay hablaha saxafiyiinta Hargeysa, iyadoo lagu tababarayay yareynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka xiliyada doorashada iyo doorashada kadib iyo hanaanka shaqo ee xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa kasoo qayb galay hablaha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo gudoomiyaha dallada SONSAF. Kulankan oo socon doona muddo kooban waxaa ugu horeyn tababarkan faahfaahin ka bixisay agaasimaha fulinta dallada isku xidhka ee Nagaad, Nafiisa Yuusuf Maxamed, oo sheegtay nuxurka laga doonayo tababarku in uu yahay sidii ay iskula shaqayn lahaayeen, iyagoo caawinaya inaan haweenka wax dhibaato ah oo xuquuqdooda bini'aadamnimo waxyeelaysa in aanay soo gaadhin.
Madashan waxa aanu maanta ku marti qaadnay gabdhaha saxaafadda oo runtii aanu doonayno inay muddo dhowr cisho ah, 3 cisho ah, tababar ay halkan ku qaadan doonaan, inay uga faa'iideeyaan haddii ay tahay doorashooyinka soo socda wakhtiga yaree koobani ka dhiman yahay, iyo haddii ay tahay in ay nagala shaqeeyaan xarun runtii magaceeda la yidhaahdo Women Situation Room ama GBV Call Center oo la tacaasha tacadiyada ku dhaca haweenka. Marka hore sanadka oo dhan bay shaqaysaa, mar labaadna waxay shaqaysaa xilliyada doorashada, si wixii markaa queue-ga lagu jiro maalintaa doorashada wixii tacadiya ama dhibaato ah haweenka ku yimaada loogu soo report gareeyo. Tababarku runtii waa tababar aada u ballaadhan, laakiin nuxurka laga doonayo, maadaama ay doorashadii inagu soo food leedahay aynu doorashadii gelayno, nuxurka laga doonaya waxa weeyaan sidii aynu isula shaqayn lahayn, inagoo dhammaanteen caawinayna inaan haweenkeena wax dhibaato ah oo xuquuqdooda bini-aadanimo runtii waxyeelaysaa inaanay soo gaadhin xilliga ay queue-yada ku jiraan iyo doorashada, sida aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxaan rajeynaya inaad tababarka weelaysaan, maxsuulka ka soo baxana insha Allah inta aan fursadda u helina aa gaadhsiisaan, runtiina aynu ku wada shaqayno.
Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Muuse, ayaa sheegay inay u badan yihiin dadka codeeya haweenku, in ay muhiim tahay in mar walba lala socdo xaaladda ay ku sugan yihiin wakhtiga doorashada.
Tahayna maanta kasoo qayb galo kulankan ama tababarkan lagu tababarayo hablaha saxaafadda Somaliland. Idinkoo hore u lahaa aqoon saxaafadeed, haddana maanta waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay kani, waxaa la idiin dirayaa shaqo gaara. Shaqadaa gaarkiina waxa weeyaan sidaa boodhka ka muuqata, maadaama ay Nagaad samaysay situation room oo ah meel lagu soo report garaynayo tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca waktiga doorashada. Waa ogtiinoo dadka codeeya waxa ugu badan oo number one waa ama tiirka koowaad ee codeeyaasha Somaliland waxa weeyaan haween, tiirka labaadna waa dhalinyarada. Marka maadaama ay number one u yihiin habka nidaamka codaynta dumarku Somaliland ay u yihiin, waa muhiim in mar walba lala socdo xaaladooda, in la eego xaaladda ay ku sugan yihiin waqtiga doorashada, maadaama ay dhibaatooyin fara badanna ay ka dhacaan. Marka idinka sababta laydin tababaraya waxa weeyaan uun in aydin waktigaa lagu jiro doorashada ha soo report garaysaan wixii tacadiya ama dhibaatooyin ee ku dhaca haweenka line-ka tagan, queue-ga tagan ee codaynaya. Runtii waxaan isleeyahay, muxuu ahaa, tababarka halkan waxaa qaadan doontaa maan isleeyahay macluumaad aada u fara badan. Sidii agaasimaha Nagaad sheegaysayna, waxa weeyaan kolley habluhu kolley way ka maskax furan yihiin marka loo eego dhinaca ragga, ama u fiirsanka dhibaatooyinka jira aad bay uga maskax furan yihiin. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idiin rajaynayaa in aydin warbixin fiican ka soo qori doontaan oo ka keeni doontaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa ka hadlay xiliyadan lagu jiro doorashada in ay xamaasad badan jirto, iyadoo oo ay dhici karta, buu yidhi, in tacadiyo yimaadaan.
Iyadan dadku ay taagtaagan yihiin doorashooyinka loo socda, cadho badan baa jirta iyo xamaasad badan. Way dhici karaan tacadiyo badan oo dhaca. Waxaa muhiima un Qaabka loo report garaynayo ama loo gudbinayo inay noqoto qaab professional ah oo aan waxba yeelayn qofka wax loo geystay sumcaddiisa iyo noloshiisa dambe oo taariikhdiisa dambe. Qaabka waxaan rajeynayaa in khabiirkan casharo bixinaya ee qolada naga admiisiya keenay inuu yahay qof aada dhaqankeena wax uga yaqaana. Aniga haddaan idinka waayo aragnimo ahaan, berigaan ku jirnay saxaafadda, waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii in gabadh la kufsaday reer Hargeysa, dabeedna nin wariye ah uu soo qoray gabadhii magaceedu saddexan, reerkay ka soo jeeday iyo xaafadday deganeedba. Subaxiina ay ka baxday wargeyska. Marka gabadhaa wuxuu u geystay tacadigii qofkan u geystay 10 jibaarkeed buu u geystay qofkaa wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka taxadirno qaabka dumarka dhibaatada ku dhacdo oon iyagu gacmahooda ku keensan waxaan lagu qasbay ama lagu sameeyey, ama dee inaanayn sideeda qofka inaynu asturno magaciisa iyo weerarba meesha laga helayo iyo muuqaalkiisa waa in la ilaaliyo. Waa in aada looga taxadira qaababka marka loo report garanayo. Taxadiyaduna way kala duwan yihiin, waa mid aanu garanayno iyo mid qofka jirkiisa wax loo geysanay ama wax laga xaday ama dhagax lagu dhufan ama la dakhrayo ama la dilay. Laakiin tacdiyada nooca kale aynu dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aynu kasoo horjeedno ka gurubin maaragtay, marka laga waramayo ama war laga gudbinayo, inay aada uga taxadirno aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waana tan ugu muhiimsan in dumarka loo tababaro, oo iyagu waa la duruuf way garanaya. Waana in arrimahaas oo kale ka taxadirnaa. Xilligan doorashadana waxay u baahan tahay qaabka loo soo gudbinayo wararka inay muhiim ahaadaan in aada looga fiirsado. Waxaa dhacda mararka qaar in predictions la sameeyo iyadoo maanta codkii aan weli la tirin, qof iska sheego, dabeedna qofka dhibaato loo geysto. Marka waxaa fiican in aada iyo aada u taxadirno. Workshop waxaan rajeynaya waxaad ka baran doontaan insha Allah inaad aada gacanta ku haysaan, intii ka maqnayn aad u gudbisaan wixii aad ka barteen, haddii waraaqa laydin siiyo iyo haddii maaragtay aad cilmi ahaan u qaadataan Muqdisho, inaad meeshii aad kula noqotaan xerihiinii iyo goobihii aad ka timaadeen.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.